Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, jimco mubaarak meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka wargeysyada. Maalin kastoo jimco ayaad muuqaalbaahiyaha Kalsan barnaamijkan ka daawataan. Maantana waa 28-ka bishanaad May sanadka 2021.
Qodobadaan idiin hayno iyo wargeysada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wargeyska Kuwait Times ee kasoo baxa caasimada wadanka Kuwait oo daabacay war ciwaankiisu uu ahaa wasiirka Bariga Dhexe u qaabilsan boqortooyada Britain oo booqasho ku tegay dalka Kuwait.
Wargeysyada kale ee barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinayna hadduu eebaweynaha qadaro maanta waxaa qeyb ka ah wargeyska la yiraahdo Xog Ogaal oo kasoo baxa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxa uu daabacay war ciwaankiisu ahaa: maxay tahay sababta uu Mareykanku deeq aada u fara badan ugu deeqayo Israel?
Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa wargeyska Jakarta Post oo kasoo baxa dalka Indonesia. Waxa uu daabacay warbixin ciwaankeedu ahaa madaxweynaha Israa'iil oo booqanaya Washington toddobaadkan gudihiis.
Wargeysyada kale ee daawanaysaan waxaa qeyb ka ah wargeyska la yiraahdo Carab News. Waxa uu daabacay war ciwaankiisu uu ahaa boqorka Urdun, Boqor Cabdalla Athani, waxa uu soo dhaweeyey tallaabada Mareykanku uu dib ugu furayo qunsuliyadii Falastiin uu ku lahaa.
Wargeyska Daily Sabah ee kasoo baxa magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkigana waxa uu daabacay war ciwaankiisu ahaa golaha caafimaadka adduunku waxa uu meel mariyey biilka uu Turkiga uu ku taageerayo Falastiin.
Wargeysyada kale waxaa kamid ah oo aad daawanaysaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku dayaya amaba isku haysta deegaanka la yiraahdo Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ku yaala. Waxayna labada wasaaradood ee waxbarashada Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku eedeeyeen qaabka imtixaanka dowladda loo galayo.
Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan, jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay meel walba aad joogtaan. Kalsan TV ayaad naga daawanaysaan, barta Facebook ayaynu ku leenahayna waad nagala socotaan. Wargeyska Carab News waxa uu daabacay war ciwaankiisu ahaa boqorka Urdun, Boqor Cabdulaahi, waxa uu soo dhaweeyey tallaabada Mareykanka uu dib ugu furayo safaaradda ama qunsuliyadda Falastiin ee magaalada Qudus.
Boqorka Jordan King Cabdalla Thani ayaa ka digay sii socoshayaha xadgudubyada dandaansiga ee Israel ee Qudus iyo Masjidka Al Aqsa iyo isku dayashada soo noqoshada leh iyo kuwa sharci darrada ee lagu barakicinayo dadka degan xaafado badan oo ka mid ah bariga Qudus, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Sheekh Jardah, taas oo horseeday dhowaan inay sii kordhaan dhibaatooyinka. Wakaaladda wararka ee dowladda ee la yiraahdo Petra ayaa warisay. Isaga oo ka hadlayay kulanka uu Arbacadii la yeeshay xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, boqorku waxa uu carabka ku adkeeyay sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo xaaladda taariikhiga ah iyo midda sharci ee ka jirta Qudus iyo muqadasaadka, isla markaasina laga fogaado eexashada, isagoo intaasi ku daray in dalkiisa uu sii wadi doono dadaalada oo dhan si loo ilaaliyo goobaha barakeysan ee Islaamka iyo Masiixiyiinta ee ku yaala magaalada barakeysan oo boqortooyada ay ilaalinayso mas'uuliyaddeeda. Boqorka ayaa sheegay inuu qadarinayo go'aanadii ugu dambeeyay ee uu qaatay Mareykanka, oo ay ka mid tahay in dib loo furo qunsuliyadii Falastiin ee magaalada Qudus iyo dib u soo celinta taageerida ay siinayso hay'adda UNRWA iyo sidoo kale howlaha qaxootiga Falastiin, isagoo intaasi ku daray in tallaabooyinkan ay gacan ka geysan doonto dhisidda kalsoonida iyo in horey loo riixo wadahadallada siyaasadeed. Kadib wadahadallo uu madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ku yeeshay xarunta uu ku leeyahay Daanta Galbeed ee Israa'iil qabsato, Blinken waxa uu wacad ku maray in dib u dhisi doono xiriirka Mareykanka uu la lahaa Falastiin, isaga oo dib u furaya qunsuliyadii Qudus, sidoo kalena sii wadi doona malaayiin gargaar ah marinka Gaza ee dagaalku uu ka socdo. Ogeysiisyadu waxa ay muujinayaan in la jaray siyaasaddii Mareykanka uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump, kaas oo xiray howlihii diblumaasiyadeed ee Falastiiniyiinta.
Sanadkii 2019-kii, islamarkaasina hoos u dhigay gargaarkii uu siin jiray maamulka Falastiin. King Cabdalla ayaa sidoo kale ammaanay doorka muhiimka ah ee Washington ee ku aadan riixitaanka dib u soo celinta wadahadallada halista ah ee wax ku oolka u ah una dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil, taasoo horseedi doonta in la taageero nabadda cadaalad ah oo dhammaystiran oo ku saleysan xalka labada dowladood. Boqor Cabdalla waxa uu kaloo muujiyay sida uu ugu faraxsan yahay dadaaladii ugu dambeeyay ee Mareykanku ku doonayay in la joojiyo xiisadda sii kordheysa ee ka jirtay dhulka reer Falastiin. Boqorka ayaa sidoo kale yiri maqnaanshiyaha xalka siyaasadeed oo la kulma xuquuqda iyo xaqa sharciga ee Falastiin, isla markaasina dammaanad qaadaya aasaaska dowladooda madaxa bannaan iyo jiritaanka leh xuduudahooda 4-tii Juun sanadkii 1967-dii oo bariga Qudus ay tahay caasimadeeda, waxa ay riixaysaa gobolka dhan xiisadaha iyo xasilooni darrada inay kusii baahdo. Waxa uu amar ku bixiyay Arbacadii kulankii ugu dambeeyay lugtii socdaalka Bariga Dhexe oo ujeedkiisu yahay in la xoojiyo xabad joojinta ay dhexdhexaadinayso Masar ee u dhexeeya Israa'iil iyo kooxaha Falastiin ee Gaza. Waxa uu sheegay boqorka Urdun, Boqor Cabdalla, in dib loo furo qunsuliyadda Mareykanka ee Qudus waxay u baahan tahay xoogaa waqti ah si uu u fuliyo tallaabadan uu ku dhawaaqay Talaadadii. Waxa uu sidoo kale soo xigtay inuu yiri boqorka Jordan ayaa door muhiim ah ka qaatay heshiiskii lagu joojinayay dagaalka 11-kii maalmood socday horaantii bishan. Waxa uu intaasi ku daray in gargaarka marinka Gaza oo qayb ka ah wadada lagu caawinayo dib u dhiska aagga burburay ee deegaanka oo ay xukumaan kooxda Islaamiyiinta Falastiin ee Xamaas. Waxa uu sheegay Mareykanku in si weyn u qiimeeyay doorka ugu weyn ee Jordan iyo dadaalka loogu jiro ilaalinta amniga gobolka iyo xasiloonidiisa. Waxaana wargeyska warbixintiisa ugu dambeyntii kusoo gabagabeeyay kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa dhaxal sugaha Amiir Xussein bin Cabdalla iyo wasiirka arrimaha dibadda Ayman Safadi. Jimco wanaagsan, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wargeysyada. Wargeyska la yiraahdo Daily Sabah toddobaadkan waxa uu daabacay war ciwaankiisu uu ahaa Golaha Caafimaadka Adduunka waxa uu meel mariyay biilka uu Turkiga ku taageerayo Falastiin. Wargeyska warbixintiisa waxay ku bilaabanaysaa.
Qaraar uu taageeray dalka Turkiga ayaa la meermariyay, inkastoo Israa'iil iyo dalal kale oo ay ka mid yihiin Mareykanka iyo UK ay kasoo horjeedsadeen. Waxa uu codeeyay qaraarkan 83, halka 14 dal ay diideen qaraarkan. Waxaa sidoo kale la sheegay in 39 dal ay ka aamuseen, sida uu qorayo wargeyska Daily Sabah. Qaraarkan waxaa soo jeediyay Algeria, Andorra, Bahrain, Cuba, Egypt, Indonesia, Ciraaq, Jordan, Kuwait, Lubnaan, Libiya, Malaysia, Mauritania, Morocco, Pakistan, Falastiin, Qatar, San Marino, Saudi Arabia, Sudan, South Africa, Jamhuuriyadda Carabta ee Syria, Tunisia, Turkiga, Imaaraadka iyo sidoo kale Venezuela iyo dalka Yemen. Wadamada ka dhiidhiyay qaraarkan waxaa ka mid ah Israel, Austria, Australia, Brazil, Cameroon, Canada, Colombia, Czech Republic, Germany, Honduras, Hungary iyo sidoo kale UK iyo Mareykanka. Kuwii kasoo horjeedsaday qaraarkan ayaa waxay sheegeen in qodobka la siyaasadeeyay Ururka Caafimaadka Adduunka WHO, iyaga oo ku doodaya inuu yahay qodobka kaliya ee ajendaha ka hadlaya ee tilmaamaya qaraar gaar ah. Weeraradii ugu dambeeyay ee aan loo meeldayin ee Israa'iil waxay mar kale bartilmaameysadeen isbitaalada, rugaha caafimaadka, dhakhaatiirta iyo bukaanada, ayuu yiri Sadik Arslan, danjiraha Turkiga ee Qaramada Midoobay ee magaalada Geneva. Waxa uu sheegay in dadka reer Falastiin ay wajahayaan caqabado la taaban karo oo dhinacyo badan leh oo ay ku jiraan waaxda caafimaadka. Nasiib darro, inkastoo ay jirto boqolaal Falastiiniyiin ah oo lagu dilay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto, haddana wadamadaasi kasoo horjeedsaday go'aanka qabyadahi waxa ay ku doodayaan caafimaadka kaliya, iyaga oo ah xulasho siyaasadeed, ayuu yiri.
Ugu yaraan 254 Falastiiniyiin ah ayaa la dilay oo ay ku jiraan 66 carruur ah iyo 39 haween ah. In ka badan 1900 oo kalena waa lagu dhaawacay weerarkii 11-kii maalmood ee Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza, halka 31 kalena ay dileen ciidamada Israa'iil ee daanta galbeed ee la haysto, sida laga soo xigtay tirakoobka rasmiga ah ee Falastiin. Hal qodob oo ka mid ah qaraarkan ayaa loogu yeeray si loo xaqiijiyo soo iibinta waarta ee WHO oo sii diyaarisay tallaalada iyo weliba daawooyinka iyo qalabka caafimaadka dhulka Falastiin ee la haysto, iyadoo la waafajinayo sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada iyo sidoo kale xeerka iyo heerarka WHO. Meirav Alon Shahar oo ah safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobay ee magaalada Geneva, codbixinta kadib ayaa sheegay in wadamada diidan qaraarkan ay qireen in la siyaasadeynayo hay-adda caafimaadka adduunka. Wadamada kale ee xubnaha ka ah waxa ay doorteen in ay sii wadaan in ay u ogolaadaan dadka reer Syria in ay caddeeyaan dembiyada ay ka yaqsaqsadaan, waxayna doorteen in ay sii wadaan in ay ogolaadaan Falastiiniyiinta in ay afduubtaan madashan xirfadda leh oo ay u beddelaan meel kale si ay u gaaraan hadafyo siyaasadeed, ayuu yiri.
Wargeyska Xog Ogaal oo kasoo baxa magaalada Muqdishona waxa uu daabacay war ciwaankiisu ahaa "Maxay tahay sababta uu Mareykanka deeq intaasi la eg uu ugu deeqayo Israa'iil?" Warbixinta wargeyska waxay ku bilaabanaysaa sida tan.
Waxaa jira sababo dhowr ah oo Mareykanku u siinayo Israa'iil gargaarka aadka u badan, oo ay ku jiraan ballanqaadyo taariikhi ah oo ku saabsan taageeridda Mareykanka ee abuuritaanka maamulka Yuhuudda sanadkii 1948-kii. Intaasi waxaa sii dheer, Israa'iil wuxuu Mareykanku u arkaa inay tahay xulufo muhiim u ah Bariga Dhexe. Mareykanka waxa uu leeyahay kaalmada shisheeye ee Mareykanka waxa ay qayb weyn ka ahayd adkeynta iyo xoojinta xiriirkaas. Hay'adaha kaalmada dibadda ee dowladda Mareykanka ayaa tiri kaalmada Mareykanka waxa ay gacan ka geysaneysaa hubinta in Israa'iil ay sii wado tayeynteeda militari si ay uga hortagto khatar ah ka imaan karta gobolka. Waxay kaloo qortay kaalmada Mareykanka waxaa loogu talagalay in lagu hubiyo in Israa'iil si ku filan u xasiliso inay qaadato tallaabooyin taariikhi ah lagama maarmaanka u ah heshiiska nabadeed oo lala gaaro Falastiiniyiinta iyo nabad buuxda oo gobolkaasi ka dhacda. Ololihii doorashada xisbiga Dimuqraadiga ee sanadkii 2020-kii wuxuu taageero xoog leh u muujiyay Israa'iil, laakiin qaar ka mid ah xubnaha xisbiga ayaa hadda su'aalo ka qaba ballanqaadka gargaarka Mareykanka. Senatarka Senatariska iyo Dimuqraadiyiintu ayaa bilaabay olole ay ku joojinayaan qorshaha Israa'iil loogu iibinayo hub gaaraya 735 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijka wargeysyada oo muuqaal baahiyaha Kalsan Studio TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Wargeyska Jakarta Post toddobaadkan waxa uu daabacay warbixin ciwaankeedu uu ahaa "Madaxweynaha Israel ayaa booqanaya Washington toddobaadyo gudahood." Wargeyska warbixintiisa waxay ku bilaabanaysaa.
Madaxweynaha Israa'iil ayaa booqanaya Washington toddobaadyo gudahood. Xafiiskiisa ayaa Arbacadii sheegay sidaasi, waana safarkii ugu horeysay ee noocan oo kale ah oo sarkaal sare oo Israa'iiliyiin ah uu kala kulmo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa casuumaadda u fidiyey Rivlin markii ay kulmeen maalintii labaad ee socdaalka Bariga Dhexe, oo ujeedkiisu ay ahayd in la kala qaado xabad joojinta u dhexeysa Israa'iil iyo kooxda Islaamiga ee Falastiin ee Xamaas ee xukunka Gaza haysa. Xogaye Blinken waxa uu u gudbiyey casuumaadda madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ee ah in uu booqasho uu ku yimaado dalka Mareykanka ka hor inta uusan dhammaan muddo xileedkiisa ee xafiiska oo ku eg 5-ta bisha Julaay. Wuu aqbalay casuumaadda, wuxuuna ka codsaday Blinken in uu u gudbiyo madaxweynaha inuu si farxad lahi u booqan doono ka hor inta uusan madaxtinimadiisa uusan dhammaan. Blinken waxa uu la kulmay Rivlin ka hor inta uusan u safrin dalalka Masar iyo Jordan intii uu ku guda jiray booqashadiisa diblomaasiga ee ugu sareysay dalka Mareykanka, waxaana mar kale uu ku celiyey taageeridda xuquuqda Israa'iil ee ah in ay iska difaacdo weerarada gantaalada ah ee ay soo ridayaan Xamaas, taasoo uu ku sheegay in ay tahay in aysan ka faa'iideysan dadaalada gargaarka ee dib loogu dhisayo deegaanka xeebta ee Gaza. 11 maalmood oo Israa'iil ay duqeyn cirkahi iyo madaafiic ay ku garaacday Gaza tan iyo 10-kii bishii Maaj, waxaa ku dhintay 254 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 66 caruur ah iyo sidoo kale dagaalyahano. Maamulka Gaza ayaa sidaasi wariyey. Gataal iyo dab kale oo ka kacay Gaza ayaa gallaaftay nolosha 12 qof oo Israa'iiliyiin ah oo ay ku jiraan hal cunug iyo sidoo kale dhalinyaro Carab Israa'iili ah. Askari Israa'iili ah ayaa ka mid ah dadkaasi. Hal muwaadin oo u dhashay waddanka Indiya ayaa lasoo wariyey iyo laba shaqaale oo Taiwan ah, sida ay sheegeen dhakhaatiirta caafimaadka Israa'iil.
Barnaamijka wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen ayaad la socotaan. Qeybihiisii dhexe, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo isku haya deegaanka Ceelasha Biyaha ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Warbixinta wargeyska waxay ku bilaabanaysaa sida tan.
Dowladda Federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku haysta deegaanka Ceelasha Biyaha. Wasiirka Waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Yuusuf Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa eedeyn la xiriirta imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare waxa uu u jeediyey mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas'uuliyad buuxda ayaa ka saaran waxbaridda dhammaan ardayda deegaanka Ceelasha Biyaha, degmada Afgooye iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayuu yiri Wasiir Maxamed Yuusuf. Wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed ayaa waxa uu shirkaasi jaraa'id uga hadlay saddex qodob, kuwaasi oo kala ah: kow, in waqti hore ay mas'uuliyiinta ugu sareysa wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya sida wasiirka iyo agaasimaha guud ee imtixaanka dugsiyada sare halkooda looga qaadi lahaa ardayda ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha. Wasaaraddu waxa ay diiday in Ceelasha Biyaha xarun imtixaan laga dhigo, iyadoo ardayda deegaankaas ay cabasho badan ka gudbiyeen ayna ku adag tahay in Muqdisho u aadaan imtixaanka dugsiga sare maadaama ay dhibaato badan kala kulmayaan jidka. Labo, in ballan ka baxyo ay ku sameynayeen mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka waxa ay caddeeyeen in Ceelasha Biyaha aysan suuragal ahayn in xarun imtixaan laga dhigo daruuro amni awgeed. Sidaa darteed waxa ay soo jeediyeen in ardayda deegaanku yahay Ceelasha Biyaha loo wareejiyo degmada Afgooye, taasna wasaaraddu waa nooga baxday. Saddex, in jahawareerka iyo qalqalka uu soo wajahay ardayda Koonfur Galbeed ee wax ku baratay deegaanka Ceelasha Biyaha waxa ay weli garan la'yihiin goobta ay imtixaanka ku galayaan, iyadoo waqtigu uu ka dhammaaday. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ka soo horjeedaa in lagu tunto xuquuqda ardayda deegaanka Ceelasha Biyaha. Cawaaqibka iyo dhibaatada ka dhalata waxaa qaadanaya wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka maadaama la jahawareeriyey ardayda, waalidiinta iyo bulshada deegaanka intaba, ayuu yiri wasiirka waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in degmada Afgooye ay ku diyaariyeen xarumihii imtixaanka ay ku geli lahaayeen ardayda wax ku baratay deegaanka Ceelasha Biyaha ee sanadkan u fariisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dowladda dhexe. Wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed waxay si degdeg ah uga codsanaysaa wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka in ardayda aan la geyn xarumaha lagu soo qoray ee Gahayr iyo SYL Muqdisho, balse loo wareejiyo degmada Afgooye, ayuu hadalkiisa kusii daray wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo. Isagoo sii hadlayay ayuu yiri haddii arrintan jawaab degdeg ah aysan ka bixin wasaaradda waxbarashada federaalka, waxay saameyn ku yeelan doontaa wada shaqayntii fiicnayd ee ka dhexeysay labada wasaaradood ee waxbarashada u kala qaabilsan Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka. Qaybihii dhexe ee barnaamijka wargeysyada ayaa daawanaysaan oo muuqaal baahiyaha Kalsan idinkaga imaanaya. Wargeyska la yiraahdo Kuwait Times toddobaadkan waxa uu daabacay warbixin ciwaankeedu uu ahaa wasiirka bariga dhexe ee boqortooyada Ingiriiska ayaa booqday Kuwait. Wargeyska warbixintiisa.
Waxay ku bilaabanaysaa.
Wasiir dowlaha Boqortooyada Midowday ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale Waqooyiga Afrika, James Cleverly, ayaa Isniintii tegay dalka Kuwait. Tani waa booqashadii ugu horeysay ee wasiirka uu ka tago Kuwait, isagoo rajeynaya inuu sii horumariyo xiriirka laba geesoodka iyo weliba habka iskaashiga ee u dhexeeya Boqortooyada Ingiriiska iyo Kuwait. Xiriirkan labada dal ayaa la aasaasay tan iyo markii la saxiixay heshiiskii saaxiibtinimada ee 1899-kii. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kuwait, Sheekh Doctor Axmed Naasir Al Moxamed Al Sabax, ayaa ku qaabilay wasiirka dalka UK ka socda fiidnimadii Isniinta. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen iskaashiga iyo weliba danaha guud. Wasiirka UK waxa uu ugu hambaliyey Sheekh Doctor Axmed dadaalada Kuwait ee xalinta khilaafaadka GCC. Waxay sii ambaqaadeen ka wada hadalka fursadaha cusub ee iskaashiga UK iyo Kuwait. Dhanka kale, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuwait, Majdi Axmed Al Dhifiri, ayaa qaabilay wasiirkan ka socda dalka Britain Talaadadii. Waxa ay ka wada hadleen kooxda wasiirka ee wadajirka ee UK, wadahadal istiraatiiji ah oo sanadkiiba laba jeer la qabto, iskaashiga horumarka iyo arrimaha gobolka oo ay ku jiraan Yemen, Iiraan iyo sidoo kale Falastiin. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimaha muhiimka ah ee gobolka iyo weliba caqabadaha la wadaagayo, sida aafada adduunka iyo halista sii kordhaysa ee isbeddelka cimilada, oo ay ka mid tahay baahida loo qabo in la isku daro qaabab tamar oo cusub oo hufan oo nadiif ah. Wasiirkan ka socda UK waxa uu safaaradda Ingiriiska kula kulmay dhowr wakiil oo ka socda Kuwait oo qaabilsan ganacsiga Ingiriiska, iyagoo ka wada hadlay joogitaanka iyo weliba horumarinta iskaashiga ganacsi ee dalka Kuwait. Wasiirkan ka socda Britain waxa uu sidoo kale la kulmay NGO-yada iyo sidoo kale hay'adaha ka shaqeeya dimuqraadiyadda oo ay weheliyaan haweenkii ka qayb qaatay doorashadii bishii Diseembar 2020-kii. Wadahadal wareegahi kooxdu waxa ay ka wada hadleen caqabadaha horyaala haweenka siyaasiyiinta ee Kuwait, waxayna barteen khibradaha musharaxiinta ee doorashadii ugu dambeysay. Wasiir Cleverly waxa uu carabka ku adkeeyay taageerida Boqortooyada Ingiriiska ee ku aadan dadaalada ay ku caawinayaan haweenka horumarinta xirfadaha lagama maarmaan ay tahay hogaaminta siyaasadeed. Iyadoo wadahadalka UNFCCC COP la qabtay dabayaaqada sanadkan, wasiirku waxa uu aad u daneynayaa inuu dhageysto tallaabada laga qaadayo Kuwait si loo ilaaliyo deegaanka loona wajaho saameynta isbedelada cimilada. Wasiirkan ka socda dalka Britain oo maalmihii ugu dambeysay safarro ku marayay Bariga Dhexe waxa uu la kulmay saynisyahano reer UK ah oo la shaqeynaya ururada bahwadaagta ay yihiin ee gacanta ka geysanaya si wax looga qabto caqabadaha deegaanka ee la wadaago ee la xiriira isbedelada cimilada, kala duwanaanshaha iyo sidoo kale awoodsiinta dhaqaalaha buluugga iyo ilaalinta caafimaadka adduunka. Tan waxaa ka mid ahi wada shaqeyn lixda wadan ee GCC, Iiraan iyo Ciraaq si loo daabaco qiimeyntii ugu horeysay ee isku dubridka heerka gobol ee halista cimilada iyo weliba saameynta gobolka gacanka. Kuwait shaqadu waxa ay diiradda saartay kor u qaadista wacyigelinta isbedelada cimilada qeybaha kala duwan iyo weliba daneeyaasha dowladda, ganacsiga iyo sidoo kale tacliinta iyo arrimaha bulshada. Barnaamijka iskaashiga deegaanka ee Boqortooyada Midowday ee UK ama Gulf Marine Partnership waxa uu awood siinayaa CAFIS oo ah hay'ad fulineed oo ka shaqeysa ururada bahwadaagta la ah Khaliijka si wax loogu qabto caqabadaha ku saabsan maareynta bii'ada badda, iyadoo la xoojinayo qawaaniinta horumarinta aqoonta asaasiga ah si loogu wargeliyo maamulka iyo weliba dhisidda awoodda maareynta waarta ee muddada dheer. Wasiirkan ka socda Britain waxaa kaloo uu booqday meelo muhiim ah oo ka tirsan dalka Kuwait, waxaana uu sidoo kale ooraahiyey si heshiis ula saxiixdo mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee dalka UK ee BT. Shirkadan waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Ingiriiska, agaasimaha DIT, wakiilo ka socday BT, waxaana kusoo biiray shirka gebi ahaanba wasiir Cleverly. Waxa uuna yiri xiriirka Ingiriiska iyo Kuwait waxa uu dib u bilaabanayaa qarni 30 guradii kasoo wareegatay markii aad xoroobeen. Sharaf bay ii tahay inaan booqdo Boqortooyada Midoobay ee Ingiriiska. Waxaan Wadi doonaa in aan garab istaagno dhinacyada Kuwait dhammaan arrimaha bulshada iyo sidoo kale siyaasadda. Waxaan kala hadlnay dhigooda dalka Kuwait intii aanu booqashada ku jirnay iskaashiga dhanka waxbarashada, amniga, internetka, isbeddelka cimilada, caafimaadka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda.
Waa tahay, gabagabada barnaamijka wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen ayaan soo gaarnay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ka qayb galay munaasabadda ay xilka ku kala wareegayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Mudane Cabdiwahaab Ugaas Khaliif Ugaas Xuseen, oo ka dhacday xarunta wasaaradda. Xafladda waxaa kaloo ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, wasiiro ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, howlwadeenada wasaaradda iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirkii hore ee wasaaradda ahna wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa sheegay muddadii uu joogay xafiiska inuu dadaalo ku bixiyay sidii sare loogu qaadi lahaa howlaha wasaaradda. Waxa uuna soo hadal qaaday in shuruuc dhowr ah oo muhiim u ah dalka la hirgeliyay, kuwo kalena la ansixiyay. Waxa uu intaasi ku daray in wasiirka cusub kala shaqeyn doono sidii horey loogu sii wadi lahaa shaqooyinkii ay ka qabsoomaysay wasaaradda. Waxay ii tahay sharaf inaan ka qayb ahaado taariikhda wasaaraddan, ayuu yidhi wasiirkii hore Duraan Faarax. Waxa uuna hadalkiisa intaasi ku daray, muddadii aan joogay hogaaminta wasaaraddan, waxaan ku dadaalay inaan dhiso hay'ad gudan karta waajibaadkeeda qaran ee loo idmaday. Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada ayaa xilka la wareegay, waxaana Mudane Cabdiwahaab Ugaas Khaliif Ugaas Xuseen uu sheegay in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay lafdhabar u tahay hogaaminta bulshada iyo dowladnimada. Waxa uu uga mahad celiyay wasiirkii hore dadaaladii uu ku bixiyay horumarinta wasaaradda. Waxaan dadaal ku bixinaynaa sidii horay aan ugu sii wadi lahayn wasaaradda muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed. Waqtigan aan haysano waxaan xoogga saari doonaa dardargelinta howlaha wasaaradda, ayuu yidhi wasiirka cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Khaliif Ugaas Xuseen. Waxa uuna u mahad celiyay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Gabagabadii, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ku ammaanay wasiirka xilka wareejiyay shaqooyinkii adag ee uu dalka u soo qabtay, isagoona ka rajeeyay wasiirka cusub inuu daacadnimo iyo wadaniyad ay ku jirto ugu adeego shacabkiisa Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii wargeysyada oo aad kala socoteen muuqaalba ayaa Kalsan istuudiyaha Muqdisho waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka mid lacayna intaynu dib ugu midoobeyno, Axmed iyo Sucdi iyo Sakariyo idinku dhaafaya jimco wanaagsan.